Marka maadaama iyada ay agoonnimo ku kortay oo ka shaqey jirtay restaurantiga ama baarka Sheekh Cali Jimcaale, marka dadka Sheekh Cali Jimcaale dhageystay ahaa jirtay, asaa uga sheekey jiray qisooyinka iyo halganka lagu jiro iyo SYL iyo waxay tahay dhalinyarada. Marka uu odaygaas barbaariyey oo ay dhegeystaanay kamid ahay, halkaasay marka kala soo jaan qaaday barbaarinteedii hore, halgankii dadka. Marka buraanburkana way ku fiicneed, Allah naxariiste. Marka guubaabada iyo dahab aruurinta iyo taageerada dibadbaxyada SYL iyo qof marka activist ayay ahayd. Iskoolkana way dhiganaysay. Iskoolka marka waxay uga hartay, elementary uga hartay iskoolka, inay dee familka ay u xoojiso, familkeeda u xoojisay uga hartay. Iskoolka way dhiga jirtay. Dadkii iskoolka isla aadeen waxaa kamid ahaa oo reer Hiiraan ah Cabdiqaadir Xaaji Masale. Dadkaas reer Xaaji Masaliya kamid ahaa. Dad badan oo reer Hiiraan isla aadeen iskoolka, laakiin iskoolka way ka hartay, duruufaana ka reebtay si ay faamilkeeda ugu xoojiso. Markaan dambena anaga agoonnimo nagu korisay. Marka waana wax inta badan ay faamilada Soomaalida ay la kulmaan, qof asagana agoon ku koray, ilmihiisana agoon ku korinayo. Marka haweenka Soomaalida waa runta resiliencyga ama adkaysiga qofkii danaynaya. Gabdho badan oo ku saamoobayna waa arkay arrintaas ay saameysay buugga markay akhriyeen in iyadoo aabe wuxuu ka dhintay iyadoo weli 40kii aan gaarin. Dumarka Soomaalidana normally markii laga dhinto waa la dumaalaa oo ilmaha in lala koriyo iyo dhaqan jiro waaye. Ayada laakiin way diiday. Shan wiilaan ahayn anaga, gabar lama dhalanin. Marka inay anagana koriso ilaa ay meel laga soo saarto ay nolosheeda ay waxay u diiday inay desirekeedii ama rabitaankeedii ama iyada qofnimo ama inay ay u samayso dhan way diiday. Marka si aan annaga aan u guulaysano, Ilaahayna waa mahadiisa, waa guulaysanay oo shanteena hadda waxaan u malaynaa ninka ugu yar nin master haysto, wax bartay oo dalkiisa iyo dadkiisa wax tarayo ayaan ahay shanteena haddeertaan oo qof hadda beelbelooli kuma jiro. Marka resiliencyga waa runta Aadan, gabadha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed, ama qurba ha ahaato ama dalka gudihiisa ha ahaato, macnihii struggleka ama kifaaxa ama loolanka nolosha ay ugu jirto, iyo mararka qaarkood waxaa idhaahdaa inaysan wax ku lahayn talada dalka iyo go'aankiisa, waa laba isku dhiganta ma aha. Haddana survivalkeena dhanna haddeertaan annaga iyo koritaankeenna iyo badbaadadeennana Soomaali dhaqaalaha markii la yidhahdo xoojinta, ama kabar jaad ha ku gado ama shidaal ha ku gado ama jid ha taagnaato ama wax ha samayso, waa hooyada waa ama dumarka waa dadka ugu muhiimsan runtii ee mas'uuliyaddooda ka soo baxa. Ragguna waa dadka ugu badan oo mas'uuliyaddooda gaba, ama gudaha joogaan ama dibadda ha joogaan. Taas waa matter of facts oo qoran waaye. Marka arrintaas waa arrin runtii saameynteeda iska.
Waa mahadsan tahay. Su-aal kale waxaa weeyaan isla.